بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ولك في النحو يا زيد زيد اليعملات الذبلي فتحهما أو ضم الأول. Waxaan ku soo jirnay munaadihii, waxaa noo dembeeyey baabu maa yujiraa. Waxaan soo sheegnay ismiga munaadaha ee mabniga ah taabic haddii la raaciyo qismada caqliyada ah 20 ayay ka suurayn karaysaa. 20kaana sida ay uga suurayni tawaabicdu waa shan, waa nacti iyo tawkiid iyo bayaan iyo nasaq iyo bedel. Mid walbana qismada caqliga waxay ka suurayn kartaa afar. Mid walba inuu al wato, inuu idaafo wato, inuu labadaba wato, labadaba inuu ka jaridan yahay. Afar shan lagu dhuftay 20 bay noqoni. 20kaasi saddex qayb weeye. Qayb waa mutacadir, qaybna waa mumtanic, qaybna waa saxiix. Mutacadir waxaa la yidhaahdaa waxaan meel laba ku suuroobaynin. Mumtanicana baabulmunaada ayuu ka mancuun yahay, laakiin meelaha kale waa ku suuroobi karaa. Saxiixana munaade iyo hayru munaadaba waa ku suuroobi karaya. Mutacadirkii waxaan ku sheegnay laba saddex inuu yahay: tawkiid al iyo idaafo wata iyo tawkiid al wata iyo bayaan al iyo idaafo wato. Saddexdaasi waa mutacadir, carabi laguma arki karayo. Mumtaniciina waxaan ku sheegnay labo: bedel al iyo idaafo wata iyo bedel al wata. Waa yahay. 15ka soo hadhay waa saxiix. Saxiixaasaa saddex qayb u qaybsamayey: maa yujraa calaa maxallihi aw lafdihi, maa yujraa calaa maxallihi maa huwa kalmunaada almustaqil, maa yujraa calaa lafdihi aw maxallihi sideed bay ahayd, maa yujraa calaa maxallihina saddex bay ahayd, maa huwa kalmunaada almustaqilna afar bay ahayd. Halkaasi ayay 15kii ay ku dhammaanayeen. Yacni waa arrin fudud haddii la fahmo masii'adka keli ah sida matniga looga soo saaro ayaa waxoogaa iska dabalaabad ah, waana iska dhaafnay oo hadalkaa badanaya. Waa yahay. Mar dambe haddii loo baahdaan ku noqon doonnaa, haddii kalena kii kuwii horoo la duubay ayaa yaa tawdixsan. Halkani wuxuu ka hadlayaa ismi mufrad calamay ahaan lahaa yaa loo nideeyey. Mufradkii calamka ayaa loo nideeyey. Mufradkii calamka ahaa laftiisa la soo celiyey, waa la idaafeeyey. Mufrad calama ayaa loo nideeyey, mufradkii calamka ahaa laftiisa ayaa inta la soo celiyey haddana la idaafeeyey. Weliba horta calam lama idaafeeyo ilaa idaa tankiirkiisa in la niyoodo mooye. Toddoba ismi oo waxaa jira aan weligood la idaafaynin, mudaaf aan noqon, mudaaf ilayhi waa noqdaan, laakiin mudaaf aan noqon karin. Toddoba ismi, toddobadaasi calamkaa ka mid oo damiiraa ka mid oo ismulishaara ka mid oo ismi mawsuul ayaa ka mid ah ayun marka laga reebo, ismu shardiga ayaa ka mid oo ayun laga reebo, ismulistifhaamka oo ayun laga reebay ayaa ka mid oo muxuu ahaa ismulficliga. Yacni toddoba ismi weeye oon weligood la idaafaynin, waaye oon mudaaf noqonin. Calamku marka wuxuu ka mid yahay asmaada aan la idaafayn karin. Waxaa lagu idaafeyn karaa oo keli ah tankiirkiisa in la niyoodo, oo zaydun oo calam ah ma idaafeyn karaysid. Waxaad idaafeyn kartaa zaydku haddii zaydu min azuyuud, zaydyada ka mid ah, oo tankiirkii aad niyooto. Calaa zaydunaa yowma naqaa ra'sa zaydikum biabyada maadi shafratayni yamaanin ayaa beytu shaacir ah. Haddaba mufradkii calamka ahaa ee calamnimada mar hadduu mufradna yahay calamna yahay in la bineeyo dama lagu bineeyo ay ahaan lahayd, yaad u nidaysay, asagii laftiisaad soo celisay, waadna idaafaysay, oo marka dambe la idaafaynaya dee tankiirkiisaad niyooni. Haddaba ism labadan ism mithaalku waxaa weeye yaa zaydu zayd alyacmalaad uu ku miithaaliyey, yaa saciidu saciida kursi, yaa zaydu zayd alyacmalaat, yaa zaydu mufradkii calamka ahaa, zayd alyacmalaati waa zaydkii ood soo celisay ood idaafaysay. Haddaba kan dambood idaafaysay inaad nasbisaa waajib ah, wax kale ma bannaana.
Zaydalyacmalaatida inaad nasbiso zaydkaasaa waajib ah. Maxaad ku nasbini? Saddex arrimood mid un. Inaad tidhaahdo waa bayaan oo zaydu ayuu bayaan u yahay. Bayaankana wuxuu ka bayaan mudaaf keliana wuxuu ka mid ahaa saddexdii maxalka laga raacinayey oo nacti mudaafa, tawkiid mudaafe, bayaan mudaafa, saddexdaasay ahaayeen. Marka bayaan mudaafa inuu noqdo maxalka aad ka raaciso oo sidaa aad ku nasbiso waa kow. In munaado goonni u socda inaad ka dhigto oo xarfunidihii baa ka xadfan aad leedahay, iyo ficli maxduufaa nasbinaya, acni iyo wax lamida ayaa nasbini. Saddexdaa wej adigu in la nasbiyaa waajiba, saddexda wej baana lagu nasbiyaa. Waa zaydalyacmalaatida dambe. Zayduda hore labaa kuugu bannaan: dama ku binee, waa mufrad calamadi fii maxalli nasbi yaallo, yaa zaydu, iyo laftiisu inaad nasbiso, yaa zayda inaad tiro. Maxaad ku nasbisay? Waxaad ku nasbisay zaydkan laftiisaa idaafaysnaa oo waxay ahayd arrintu yaa zayd alyacmalaati, zayd alyacmalaati, yaa zayd alyacmalaati, zayd alyacmalaati. Marka zaydkii hore ee mudaafu ilayhi ee mudaafka ahaa ee mudaafnimada lagu nasbiyey munaada ahaa yaa laftiisii aad soo celisay haddana isagoo idaafaysan, yaa zayd alyacmalaati, zayd alyacmalaati. Waayo, maxaa nasbinaya? Waa munaada waa yahay, laakiin sidee ku yimid yaa zayda inuu noqdo mudaafu ilayhigii la gooyo? Waxaa isku khilaafsan Sibaweyhi iyo Mubarid. Sibaweyhi wuxuu leeyahay asalku yaa zayd alyacmalaati, zayd alyacmalaati inay ahayd waan isla ogol lahaye, zaydkan dambe, zaydalyacmalaadkan dambe yaa mudaafu ilayhigiisii la xadfay, wuxuu noqday yaa zaydalyacmalaati zayda. Zaydkii dambe oo mudaafu ilayhiga laga gooyey yaa inta la soo qaaday zaydka hore iyo mudaafu ilayhigii dhexdiisa la dhigay, yaa zayda zaydalyacmalaati sidaa ayay ku noqotay. Sibaweyhi waddadaasuu mariyey. Mubarida wuxuu yidhi may may, waxaas ma jiree, mudaaf iyo mudaafu ilayhi lama kala faslin karo ilaa afar masale. Ee waxaa mudaaf iyo mudaafu ilayhi sideedaba saddex arrimood oo qiyaas ah iyo saddex samaaca ayaa lagu kala fadliya fasliyaayo Ibnu Maalik aan ugu tegi doonno insha Allahu tacaala. Lixdaa arrimood waxaan ahayn laguma faslin karo. Ee waxa wuxuu leeyahay zaydka hore yaa mudaafu ilayhigiisii la xadfay, yaa zayd alyacmalaati, zayd alyacmalaat soo ma ahayn? Zaydka hore yaa mudaafu ilayhigiisii la xadfay, yaa zayda zayd alyacmalaati buu sidaa ku noqday. Masaladaasuu ka hadlaya. Walaka waxaa kuu sugan fii naxwi yaa zaydu zayd alyacmalaati wa beytu shaacir: yaa zaydu zayd alyacmalaati dubali tadaawala alleylu calayka fanzili. Waxaa beydka horta muxuu ahaa Cabdullahi bnu Rawaxa yaa beydka iska leh, calayhi min Allaahi raxma, radia allahu canhu. Waagii Muuta ay ku duulayeen, isla markaana wuwa ku dhiman doono, yuu gabayga tirinayo. Markay dee duulaankii uu socday asxaabtii ayuu ku maaweelinayey. Marka Zayd baa dee amiir ka ahaa jamaacada, zaydkaasuu la hadlayey: yaa zaydu zaydow, zaydalyacmalaati, halaha shaqaynayo zaydkoodiyow, addubbali ee bogga laalla, tadaawala leylu habeenkii wuu dheeraaday, calayka dushaadee fanzil deg. Saasuu ahaa lafdiga. Waxaa ku bannaan fatxuhumaa in la isla fadxiyo, yaa zayda zaydalyacmalaati la yidhaahdo, aw damu lawali ama kan hore in la damiyo, yaa zaydu zaydalyacmalaati. Idaa takarara hadduu soo noqnoqdo almunaada almufradu mudaafan xaal uu yahay, idaa takarara hadduu soo noqdo almunaadaa munaadihi almufradu mufradkaha ayaa soo noqnoqday mudaafan xaal uu yahay mid la idaafiyey, naxu yaa zaydu zaydalyacmalaati. Jaaza laka waxaa kuu bannaan fi lawali kan hore wajhaani: axaduhumaa addamu, wadalika damahaasina xaasilun wuxuu ku suuroobay calaa taqdiirihi ku qadaridiisa munaada mufradan uu yahay. Wayakuunu aani kan dambena wuxuu noqonay xiina idin wakhtigaasi imaa munaadan inuu noqdo munaadaha oo saqada minhu xarfu nidaa'i uu ka dhacay oo yaa zayd alyacmalaati buu ahaa, waimaa cadfa bayaanin inuu yahay, waimaa mafcuulan bitaqdiiri acni. Wahaani ka labaad, wejka labaaday bannaan alfatxu, zaydka hore inaad fadxiso, wadalika fatxahaasi calaa ana alasla ayaa wuxuu ahaa yaa zayd alyacmalaati, zayd alyacmalaati. Uma ikhtulifa waxaa la isku khilaafay fiihi, nasbaha waa la isku khilaafay. Faqaala Sibaweyhi wuxuu yidhi xudifa alyacmalaat ayaa waxaa laga xadfay min athaani ka dambay, lidalaalati alawali kan horaa wuxuu tusinay calayhi kaa la xadfay.
Wa uqxima waxaa la kala dhexgeliyey Zayd, lafdigii Zayd ahaa, bayna almudaafi walmudaafi ilayhi ayaa la kala dhexgeliyey. Wa qaala almubarid wuxuu yidhi: xudifa waa la xadfay alyacmalaat ayaa waxaa laga xadfay min alawali kan hore, lidalaalati aani kan dambe ayaa wuxuu tusinayaa calayhi kaa la xadfay. Wa kullun mid kasta oo min alqowlayni labada hadal ah fiihi waxaa ku sugan takhriijun ku awilid calaa wejhin lagu awilo wejka oo daciifin liita. Mid walba waxoogaa dacfi baa gelaya oo maxay tahay? Wa amaa qowlu Siibaweyhi fa fiihi waxaa ku sugan alfaslu kala faslin bayna almutadaayifayni, laba la isu idaafeeyey in la kala fasliyo yaa ku sugan. Wahumaa laba laisu idaafeeyeyna kalkelimati alwaaxidati, hal kelima ayay la mid yihiinoo fasli kuma bannaano ilaa fii alaai masaa'il iyo saddex kaloo samaaca, lixdaa mas'ale mooye. Fasla mudaafin shibhi ficli maa nasab mafcuulan ow darfan waayahay. Wahumaa kalkelimati alwaaxida. Wa amaa qowlu lmubarid oo kan horaa laga xadfuu yidhi kan dambaa tusinaya, fa fiihi waxaa ku sugan alxadfu xadaf min alawali kan hore laga xadfo, lidalaalati ahaani kan dambe ayaa wuxuu tusinaya calayhi kii la xadfay. Wa huwa warkaasina qaliilun waa yar yahay, walkaiiru sida badan cagsuhu, kan dambe inta la xadfo kan hore inuu tusiyaa badane, kan hore la xadfayaa mid aan soo mid soo socdaa kusii tusin doonaa taa ma badna. Atarkhiimu faslun. Wayajuuzu waxaa bannaan tarkhiimu lmunaadaa, munaada in la tarkhiimiyo, munaadihii almacrifati macrifada ahaa, wahuwa xadfu aakhirihi taxqiiqan, faduu taa'i mutlaqan kayaa Talxa wayaa Huba wagayruhu bishardi damihi wacalamiyatihi wamujaawasatihi alaaata axruf kayaa Jacfu damman wafadxan. Halkani wuxuu ka hadlayaa tarkhiim wax la yidhaahdo. Tarkhiimka carabiyadu sideedaba saddex mowdac buu dhacaa. Tarkhiimu nidaa waa kan uu ka hadlayo. Tarkhiimu daruura mid la yidhaahdaa jira, muusan ka hadlin musanifkeena, alifyaan ugu tegi doonaa insha Allah. Iyo tarkhiimu tasghiir, ismi la tasghiirinayo tarkhiim lagu samaynayo waa yahay. Waman bitarkhiimi yusagiru iktafaa bilasli kalcutayfi yacni almicdafa. Yacni ismiga markaa tarkhiimi tasghiirini zawaa'idii inaad ka xadaftaa kuu bannaan, xadafkaasina tarkhiimu tasghiira loo yaqaanaa. Haddaba tarkhiimka munaadaha la tarkhiimiyo, munaadaha tarkhiimka horta tarkhiim waa xadaf lafdiga macnihiisa waa yahay. Beytu shaaciraa jiray aan ku soo marnay mutamimkii, muxuu ahaa? Rakhiimulxawaashi laa warahum soo maahayn? Alaa yaslami ya daaramiya cala albilaa walaa zaala munhallan bijircaa'ika alqatru lahaa basharu mithlu xariiri wamantiqun rakhiimulxawaashi. Yani gabar buu ammaanaya rakhiimulxawaashi, dheecadaa laga guray, codkeedaa dhinacyada ka guran oo laga jarjaray. Wuu sii fasiray laa hura walaa nasru, hawhawna ma aha, niiqniiqna ma aha, kulaha dhexdhexaad u ahay waayahay. Marka codka waxoogaa gunnada ay ku jirtay jeclaan jireen moogtahay, yani ruux markuu hadlaya sanqadda inuu ka yar hadlayo, sanqoole inuu ya ma aha, laakiin waxoogaa codkiisa wax qunna qunna ay ku yar jirto. Muxuu ahaa ninkii ahaa Zuhayr? Zuhayr maaha, Kacab yay u nisbaynayeen. Baana Sucaad markuu tirinayey waxaa ka mid ahayd hayfaa muqbila baana sucaadu faqalbi lyawma matbuulu mutayamun ithraa lam yuthab makbuulu wamaa sucaadu ghadaat ha wamaa sucaadu ghadaata albayni id raxaluu ilaa aqanu qadiidu darfi makxuulun kulaha. Wamaa sucaadu ghadaata albayni, sucaada ma aha maalinkay guurayeen, aroortay guurayeen, id raxaluu markay guurayeen, ilaa aqanu mid qunayni bay ahayd kulaha, sanqadda ka hadli, qadiidu darfi makxuulun kaasay jeclaayeen. Marka rakhiimka wixii la gooyaa la yidhahdaa asluqaha. Wuxuu u jeedaa marka munaadaha dabayaaqadiisa in la gooyo. Tarkhiimka munaadaha lagu sameeyaa saddex qayb weeye. Hal xaraf in laga xadfo, xarafka ugu dambeeyey in laga xadfo kow. Laba xaraf in laga xadfo labo. Kelimo dhan in la xadfo. Saddexdaas u qaybsamaa. Saddexdaba inuu wada sheegi doonaan u malaynayaa. Yacni hal xaraf ka xadafkii ayuu soo hormariyey, laba xaraf xadafkiisana wuu keeni doonaa. Haddaba ismiga marka la tarkhiiminayo oo munaado dartii loo tarkhiiminayo, toddoba shardi ayaa loo shardiyaa, toddoba shardi oo caam ah. Mid walbana goonni, yacni hal xaraf haddii la xadfayo shuruud goonni buu yeelanayaa, laba xaraf haddii la xadfayo shuruud goonni ah, kelima haddii la xadfayo shuruud goonni buu yeelan doonaa. Laakiin shuruud ka wada dhexayso toddobaa jirta, nadmina lagu jamciyo, la yidhaahdo wamnac tarkhiima maa yakhusu binnidaa Kada almudaafu shibhuhu wamaa badaa manduuban mustagaathan mankuura aladii lam yaqsiduu wadulbinaa qabla annidaa. Wamnac dii tarkhiima maa shay tarkhiimintii yakhusu khaas ah binidaa'i, nida ku khaas ah. Asmaa waxaa jira nida ku khaas ah oo sideedaba aan la isticmaalin ilaa in loo nidaynayo mooye, yaa jirta. Asmaada lama tarkhiimin karo. Wamnac tarkhiima maa yakhusu binidaa. Kada almudaafu, ismi mudaafina lama tarkhiimin karo. Yaa Cabdallaahi oo kale lama tarkhiimin karo. Kada almudaafu shibhu, shibhulmudaafna lama tarkhiimin karo. Yaa taalican jabalan oo kale lama tarkhiimin karo. Wamaa badaa kii muuqdayna lama tarkhiimin karo. Manduuban xaaluu yahay mid loo oynayo, waa jabalaa, waa dahraa iyo wixii lamid ah lama tarkhiimin karayo. Mustaqaaf oo soo socda, istiqaasadana lama tarkhiimin karo. Yaa lallaahi lilmuslimiin oo kale ama yaa lalmuslimiin lama tarkhiimin karo. Manduuban mustaqaathan. Mankuura aladii lam yaqsiduu, nakira khayru maqsuuda ina lama tarkhiimin karo. Mankuura waxaan u jeedaa nakira maqsuudaa, nakira maqsuuda ina lama tarkhiimin karo. Nakira khayru maqsuudaa. Wadulbinaa qabla nidaa, ismi markii hore mabni sii ah, siiba weyhi oo kale lama tarkhiimin karayo. Shuruud toddobadaasuu leeyahay oo caam ah. Yacni shuruuddu waxa weeye, munaaduhu shan buu u qaybsamaya, soo maahan? Shantii munaadaha ahayd: wamnac tarkhiima maa yakhusu binidaa, kada almudaafu shibhu wamaa bada manduuban mustaqaathan mankura aladii lam yaqsiduu wadulbinaa. Shantii munaadaha ahayd waxaa la tarkhiimin karayaa laba keli ah. Muxuu yahay? Mufradkii calamka ahaa iyo nakiradii maqsuudada ahayd, labada keliya la tarkhiimiyaa. Nakira hayru maqsuudaah, mudaaf, shabiihulmudaaf, midna lama tarkhiimiyo. Saddex shardi baa halkaa aad haysaa. Nudba iyo istiqaasana lama tarkhiimiyo. Ismi horey mabni u sii ahaana lama tarkhiimiyo. Ismi nidda ku khaas ina lama tarkhiimiyo. Shuruudaa caamkuu leeyahay, insha Allah waan qori doonaa beydka. Shuruudaas marka laga helo, waxa la xadfi rabo hal xaraf hadduu yahay, waxa la xadfi rabo oo waxa lagu tarkhiiminaya laba xaraf iyo kelime iyo haddayan ahayn, hal xaraf keliya laga xadfi rabo, halkaa xaraf aad u fiirsani. Ta inay tahay ta'dii marbuutada ahayd, Faatimatu ta'dii ku jirtoo kale inay tahay, iyo ta waxaan ahayn in la xadfi rabo. Ta haddii la xadfayo, shuruudaas toddobada ah mooye shardi kale looma shardinayo. Toddobadaa shardiya caamkaa loo shardinay baas waa yahay. Oo miihaal hubatu, qulatu oo ruux magicii ah ama jamaaco aad u jeeddo, markaad u nidayna waxaa ku bannaan tadii inaad goyso. Ulaaina ma dhanne ogow, ulaai kama badne ogow. Waa yahay. Waxa aad xadfi rabtaa hadduu hal xaraf oon ta ahayn yahay, hal xaraf aad xadfi rabtaa, hal xaraf aad xadfi rabta, ta'na ma aha, saddex shardiyaa loogu daray. Saddexdaa shardi horta calam waa inuu yahay, nakira maqsuuday waa inuusan ahayn, calam waa inuu yahay, shardi waaye. Ulaai waa inuu yahay, saddex xaraf waa inuu ka badan yahay. Muxuu ahaa? Ulaai waa inuu ka batan u jeedaa, ulaai waa inuu ka bataa, shardi labaad waaye. Shardi saddexaadaa jira, asagaaba soo wadaay, shuruuddaasuu marka sheegi doonaa. Faslun. Wayajuusu waxaa bannaan tarkhiimu lmunaadaa, munaadihii in la xadfo, munaadihii almacrifati macrifada ahaa. Soo ma arkaysid? Waa nakira maqsuuda iyo mufrad calama. Wahuwa kaasi, wahuwa tarkhiimka xadfu aakhirihi, munaadaha aakhirkiisoo la xadfo weeye, takhfiifan fududayn darteeda loo xadfo. Fadu taa'i, taada kii u saaxiibka ah ayaa la xadfi mutlaqan xaalu yahay mid la idlaaqay. Shuruuda caamka mooye shardi khaasi ma leh. Ka yaa Alxatu buu ahaa, soo maha? Yaa Alxa wayaa huba, hubatu buu ahaa. Huba, Alxana calam weeye, hubana waa nakire maqsuuda ah. Wagayruhu kii ta'da aan wadanin ayaa la tarkhiimini bishardi damihi. Horta damo waa in lagu bineeyaa, shardi weeye kow. Wa calamiyatihi, calamnimadiisana waa shardi labo. Horta bishardi damihidaasi kan ta'da laftiisa waa loo shardinaya, sababta waa inuu macrifo yahaaba shardiga labadaba, oo shuruuddii caamkii ahayd ayaa waxaa ka mid ah inuu macrifo yahay, waa yahay. Laakiin wa calamiyatihi buu goonni u leeyahay, calam waa inuu yahay. Iyo wa mujaawasatihi, inuu ka gudbo alaaata axruf, saddex xaraf waa inuu ka gudbaa. Kayaa Jacfaru waa tarkhiiminahaas.
Ta'dii aad ka goysay, yaa jacfu ama yaa jacfa, daman xaal uu yahay mid la daminayo, wa fatxan xaal uu yahay mid la fatxinayo. Daman wa fatxan wuxuu u jeedaa intaasaan halmaamaya. Ismiga markaad tarkhiimiso oo wixii dambe aad ka xadafto, xarafkii u dambe ta ha noqdo ama hayru ta midkuu doonaaba ha noqday, markaad xadafto intan soo hadhe laba madhabaa kuugu bannaan. Intan soo hadhe munaade taam ahoo dhammaystiran oo waxba aan laga xadfin camal inaad ula dhaqanto oo damihii lagu binayn jiray aad saarto inta soo hartay. Miaal alxaad sooma ahayn, alxatu sooma ahayn, yaa alxatu dambuu ku binaysnaa, ta'da xadaf. Ta'da markaa xadafto xarafkii ta'da ka horreeya damaha saar, yaa alxu dheh. Ta'diina weligeed waxayn ismigana aan la gelinin oo la dhaqan, yaa alxu, yaa hubu, yaa jacfu. Qolada waxaa la yidhahdaa luqatu man laa yantadir, luqatu man laa yantadiru maxduuf, wixii la xadfay luqa aan fiirinaynin waaye. Intan joogtaa waxay ka dhigayaan ismi dhammaystiran oo kale. Luqada labaad waxa weeye xarafkii xadfanaa wax uu joogo in loola dhaqmo, oo xarafkii markii la xadfay xarafkii ka horreeye xarakaduu haystay ama sukuunkuu haystay sidiisii loo daayo. Oo alxa sooma ahayn, alxatu xaada fatxaa saarneed sooma, yaa alxa dheh, yaa jacfa, sukuun hadduu saarnaana sukuunkii u daa. Qoladaana waxaa la yidhahdaa luqatu man yantadiru lmaxduuf. Taasuu rabaa marka inuu kuu sheego. Min axkaami lmunaadaa waxaa ka mid ah atarkhiimu, tarkhiim, wahuwa tarkhiimka xadfu aakhirihi dabayaaqadiisa in la xadfo weeye, takhfiifan fududayn. Wahiya tarkhiimkaasi tasmiyatun magacaabid weeye qadiimatun ee horraysayo. Wa ruwiya waxaa laga wariyey annahu sha'niga inuu yahay qiila waxaa lagu yidhi libni Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas ayaa waxaa loo sheegay ina bna Mascuudin, Cabdullaahi bnu Mascuud, qara'a inuu akhriyey wanaadow yaa maali, yaa maali liyaqdi calaynaa rabbuka, yaa maaliku kaaftii buu xadfay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas, ma shay cadiimaa kaana ahaaye ashqala ka shuqlin badnaysiiye ahla naari, ahlu naar ka shuqlin badnaysiiye can tarkhiimi tarkhiim. Yacnii qiradaasuu la yaaban yahay oo wuxuu leeyahay tarkhiim sideedaba ruuxa hadalka macaanaynayo, iska luga fidsanayo, takhfiifinayo, hadalka ku baashaalayo yaa sameeyaaye, qole ahlunaar ah hadalku baashaalid maa u yaallaa qoladaasi? Marka see ku dhacda weeye inay tarkhiimiyaan, saasuu u wadaa macnihii. Kaanadanna waa kaanadayda, kaanadan maxay tahay? Ma la yaqaanaa horta? Maa kaana ashqala ma la yaqaanaa? Ya ku celi. Waa runtii kaida wey waka waqad tuzaadu kaana fii xashwin kama kaana asaxa cilma man taqadama, soo mahayn waka. Faqaala wuxuu yidhi maa shay ayaa kaana ahaaya ashqala ka shuqlin badnaysiiyey ahla naari, ahlunaar ka shuqlin badnaysiiyey can tarkhiimi tarkhiim. Dakarahu warkaa waxaa sheegay Azamakhshariyu, Maxamuud bin Cumar Jaarullahi Zamakhshari ayaa sheegay iyo wagayruhu. Wa can bacdihim waxaa laga sheegay ana aladii yacni tarkhiimkaasi waxa uu ku suuroobi rabaa inuu wej u sameeyo, oo wuxuu leeyahay war qoladani hadal ay qurxinayaan meesha uma yaallee, dacfi dartiisaa u geeyey inay tarkhiimiyaan, kaafkiiba bay gaari waayeen, saasuu u jeedaa macnihii. Wa can bacdihim waxaa laga sheegay ana aladii kan xasana qurxiyey atarkhiima tarkhiim qurxiye hunaa halkani ana fiihi waxaa ku sugan alishaarata ishaarid ilaa annahum ahlu naar yaqtaticuuna inay goynayaan bacda alismi ismiga qaarkiisa ay xadfayaan lidacfihim ka tabaryaridooda oo can itmaamihi tamyaridiisa ka daciifeen. Wa sharduhu tarkhiim shardigii waxaa weeye an yakuuna waa inuu yahay alismu ismiga macrifatan waa inuu yahay, waa shuruudii caamka ee taa. Uma in kaana haddii uu yahay makhtuuman mid lagu khatibay bitaa'i taa lagu khatibay lam yushtarad la shardin maayo fiihi dhexdiisa calamiyatun loo shardin maayo, walaa ziyaadatu cala alaaati saddex inuu ka batana la shardin maayo. Fataquulu fii hubatin waxade oo jamaaca ah, wahiya aljamaacatu weeyaane, yaa huba jamaacay, kamaa taquulu sidaad u dhihi fii caaishata yaa caaisha ama yaa caaishu, labadaba bannaan. Wain lam yakun hadduusan ahayn makhtuuman bitaa'i mid lagu khatimay falahu waxaa u sugan alaaatu shuruud, saddex shardi. Axaduhaa an yakuuna waa inuu yahay mabniya cala dami, damo waa in lagu bineeyo, shardigaa way wada lahaayeen. Wahaani ka labaad an yakuuna calaman waa inuu yahay. Wahaaliu ka saddexaad an yakuuna waa inuu yahay mujaawisan mid ka gudbay alaaata axrufin, saddex xarf waa inuu ka gudbaa. Waxaa labadaa shardi inuu zaa'id la yahay. Wadalika naxwu Xaari iyo wajacfar iyo wixii la mid ah. Taquulu waxaad leedahay yaa Xaari wayaa Jacfa. Walaa yajuusu ma bannaana fii naxwi Cabdillaahi iyo wixii la mid ah, waa mudaaf marka sido washaaba qarnaha iyo wixii la mid ah.
Shaaba qarnaa hadan uu diidan yahay. Siiba weyhi ayaa xikaayooday Carabta qaar inay muxuu ahaa. Ibnu Maalik wuxuu yidhaha: walcajuza min murakabin waqal tarkhiimu jumlatin wadaa Camru naqal. Walcajuza xidib min murakabin waqalla tarkhiimu jumla. Tarkhiimu jumla wuxuu u jeedaa isnaadkan, tarkiibka isnaadiga ah. Wadaa Camru naqal, Siiba Weyhi baana soo raray marka, laakiin ma badna, sidaa darteedu mamnuuc oga dhigay. Washaaba qarnaaha an yurakhama in la tarkhiimiya ma bannaana, liannahumaa laysaa ma aha madmuumayni, kuwa dama lagu bineeye ma aha. Walaa fii naxwi insaan, insaanna lama tarkhiimin karo, maqsuudan bihi mucayanun, qof gaar ahaaneed loola jeedo, liannahu laysa calaman, calam ma aha, taana laguma tarkhiimin hayo. Walaa fii naxwi Zaydin iyo wa Camrina lama tarkhiimin karo iyo waxakamin, liannahaa ulaasiyatu, saddex xaraf weeye. Wa ajaaza Alfaraa'u, Farra wuxuu banneeyey atarkhiima fii xakamin wa xasanin. Bad kaluuna gelin hay inuu si intaa ku dhaafaa fiicnayde. Wuxuu leeyahay ismiga xarafka laga xadfayaa ta hadduusan ahayn, ta keyrkeeda uu yahay, shuruuddiisa waxaa ka mid ah saddex xaraf waa inuu ka badan yahay, afar xaraf iyo waa inuu ka badan gaaraa. Intaan isla fahanay. Haddaba Zayd lama tarkhiimin karo, waa saddex xaraf. Xasan iyo Xakam lama tarkhiimin karo, waa saddex xaraf. Intaan isla fahanay. Marka wuxuu leeyahay Faraa wuxuu banneeyey Xasan iyo Xakam in la tarkhiimiyo oo calam ah weeyaane. Xasan oo nin magicii ah, xalam oo Xakam oo nin magicii ah in la tarkhiimiyaa bannaan. Oo waa saddex xarafe, sideed u bannays? Waxaan u banneeyey dhexdan xarakada saaran, dhexda kama reebana, uu ka xarakaysan soo maaha. Xarakadan sideedaba wax bay tartaa. Baabu maa laa yansarif markaan maraynay waxaan soo sheegnay cilooyinka sarfiga manciyaa calamnimo iyo ta'niis baa ka mid ahaa, soo maahin? Ta'niiun bitaa'i xagga iidhig, ta'niiun bilalifina xagga iidhig, saddex buu ahaa ta'niidka. Ta'niiun bilmacnaa baa jiray oo magacan ta'na ma wato, alifna ma wato, laakiin qofka iskala ahaa haween ah, soo ma ahayn? Haddaba ta'niiun bilmacnaa afar shardi oo isdaba taalla loo shardinayay. Shardiga hore wuxuu ahaa saddex xaraf waa inuu ka bataa, Zaynab oo kale waa inuu yahay. Hadduu noqon waayo, ulaai dhexda ka xarakaysan waa inuu noqdaa, Saqara oo kale waa inuu ahaa. Haddaba markay sidoo xarakadii wax bay tartay dhexda taallay, isla fahnay. Haddaba saqaraba maalaayansarif xarakadu hadday ka dhigtay, Xakam iyo Xasanna tarkhiim ha ku bannayso. Saasuu rabaa inuu u tashbiihiyo. Intaas waa naqaanay inuu ku dhaafay ahayde, nisbuu nala aaday haddana. Oo waxaa jira alif, alifu ta'niis, ismiga alifu ta'niis hadduu wato, alifu ta'niisna aalith maba noqoto weligeed, raabic iyo wax ka badan ay noqotaa. Alifu ta'niis ismiga hadduu wato oo raabica iyo wax ka badan alifu ta'niiskii ay tahay, haddii la nisbaynayo waxaa waajiba aliftaa in la xadfo. Waxaa waajiba aliftaa in la xadfo marka la nisbaynayo. Jamazaa nisbee baa lagu yidhi, jamazaa, jamaziyun baad ku nisbaynay, aliftii waad xadfi, za baa u dambaysay, zadii ayaad yaa u nisbihii ku xijisiini, jamaziyun ayaad ku nisbayni. Misla fahanne ya? Haddaba waxaa jira aliftu hadday raabic tahay, ismiga ay ku jirtaana uu dhexda ka reeban yahay, uu saakin dhexda ka yahay, aliftaa in la xadfana way fiican tahay, in waaw loo bedelana way bannaan tahay. Waddadaasuu soo wadaa. Xubla oo kale nisbe. Xubla alifu ta'niisa u dambaysa, laakiin waa raabica, soo maaha? Xarafka labaadna wuu reeban yahay. Xubliyun inaad tiraa waa fiican tahay, xublawiyun inaad tirahdana waa ku bannaan tahay. Xublawiyun saxiix. Wain takun tarbacu daa aanin sakan faqalbuhaa waawan waxadfuhaa xasan. Aliftu hadday raabica tahay, dhexdana aanigana uu reeban yahay ismiga, waaw u bedel ama xadaf. Haddaba xadafkan iyo qalbigan waa bannaanaa labadaba. Inuu bannaanaan waayo jamazaa maxaa ku keenay? Dhexduu ka xarakoobay, soo maaha? Iyada waa raabicee. Marka sidaas xarakadaa dhexda taalla, maadaama ismiga jamazana ay ku waajibisay in la xadfo, ismigii saqara ahaana malaayansarifnimo ay u waajibisay, Xasan iyo Xakamna ha ku bannayso in la tarkhiimo. Baddaasuu keeni rabaa, ha fahmi waayin marka. Laysa madmuumayn walaa fii naxwi insaani maqsuudan mucayanan liannahu laysa calama. Walaa fii naxwi Zaydin wa Camrinna ma bannaana in la tarkhiimiyo, wa Xakaminna ma bannaana, liannahaa Asmaadaasi ulaasiyatun weeye. Wa ajaaza alfaraa'u, fara wuxuu banneeyey atarkhiima, tarkhiim ayuu wuxuu ku banneeyey fii xakamin iyo waxasanin iyo wanaxwihima min aulaaiyaati, ulaaiyaadkii almuxarakati alwasati, dhexda laga xarakeeyey, qiyaasan, qiyaas dartii ayuu ugu banneeyey calaa ijraa'ihim, socodsiinkoodooda fii saqara ayaa naxwa saqara, saqara iyo wixii lamid ayaa waxay socodsiiyeen mujraa zaynaba, malayansarif ay ka dhigeen. Fii iijaabi manci sarfi, sarfiga mancintiisa waajibidiisa ayay kala mid dhigeen. Laa mujraa hindin kama ay dhihin oo jaa'iz malayansarif jaa'iz wajaaza ahaa. Fii ijaazati sarfi, sarfi bannaanidiisa iyo wacadamihi, bannaanidaasi la'aanteeda, yacni fii ijaaza laa mujraa hindin, Hinda meesheedii ma ayan socodsiinin. Fii ijaazati sarfi, sarfiga bannayntiisana kama ayan socodsiinin, iyo wa cadamihi, maa laa yansarif in laga dhigo, iyo wa ijraa'ihim, socodsiintooda baddi kale una geliyey. Jamaza ayaa waxay socodsiiyeen lixarakati wasatihi mujraa xubaara, xubaara oo alifteeda alifutaaniidku ay ka badan tahay ulaai, rubaaci ay ka badan tahay, khumaasi ay tahay, meesheeday socodsiiyeen. Iyo waijraa'ihim, socodsiintooda. Jamaza ayaa waxay socodsiiyeen lixarakati wasatihi, dhexda laga xarakeeyey darteeda, mujraa xubaara ayay socodsiiyeen. Fii iijaabi xadfi alifihi, aliftiisa xadafkeeda waajibidii, fi nasabi, nasabka ay ku xadfeen. Laa mujraa xublaa ma ayan socodsiinin. Fii ijaazati xadfi alifihi, aliftiisa in la xadfo bannaanideeda iyo wa qalbihaa, gedinteeda waawan loo gediyo, labada ay bannaan tahay, kama ayan socodsiinin. Wa ashartu biqowlii, waxaan ku ishaaray kayaa jacfu daman wa fatxan markaan lahaa, ilaa ana tarkhiima yajuusu fiihi, waxaa ku bannaan qadcu nadari, daymada in laga gooyo, can ilmaxduufi, kii la xadfay, fayujcalu waa la yeeli albaaqi, inta soo hadhay, isman bira'si, isman ayaa laga yeeli bira'sihi dhammaystiran, fatadumuhu, damaad ku binayni. Wa tusamaa, luqadaa waxaa lagu magacaabaa luqatu man laa yantadir, luqatu man laa yantadir maxduuf. Wayajuusu, waxaa bannaan allaa tuqdaca, inaan la goynin, annadaru, daymada, canhu, xaggii inaan laga goynin, bal tajcalhu, waxaad ka yeeli muqadaran, mid la qadaray, fayabqaa, wuxuu ku baaqi ahaani calaa maa wixii kaana uu ahaa calayhi, dushii mid ku sugan. Wa tusamaa, luqada waxaa lagu magacaabaa luqatu man yantadir. Fataquulu, waxaad leedahay cala luqati ahaaniyati, luqatu man yantadirti. Fii Jacfar waxaad leedahay yaa Jacfa, ilaa fatxa saarnayd, fatxii u daa, yaa Jacfa bibaqaa'i fatxati alfaa'i. Wa fii Maalikna waxaad leedahay yaa Maali, kasradii u daa, bibaqaa'i kasrati laam. Wahiya qiraa'atu Ibni Mascuud weeyaane. Wa fii Mansuur waxaad leedahay yaa Mansu, damadii baad u daaydi, bibaqaa'i damati saadi. Wa fii Hiriqle waxaad leedahay, qaafkaa reeban soo maa, Hiraqle, yaa Hiraqle, bibaqaa'i sukuuni alqaafi. Wa taquulu, waxaad leedahay cala luqati aluulaa yaa Jacfu wayaa Maalu wayaa Hiraqu bidami acjaazihinna, dabayaaqadooda damaynteeda. Wahiya in aakhirka la damiyaana qiraa'atu bni Saraar weeyaane alghanawiy. Wayaa Mansu oo yaa Maalu liyaqdi calayna uu aqriyey. Wayaa Mansu yaad leedahay biijtilaabi dam Mansuur, ewedba saadka u damisnaa soo maaha, damo kale inaad keentaad qadari saasuu u wadaa, oo damadii binaha ah tii horena aad ka xadaftay. Wayaa Mansuub aad leedahay biijtilaabi damatin, dama soo jiidashadeeda, damada oo hayra tilka alatii, tii hayrkeeda ah, kaanat ahayd qabla tarkhiimi, tarkhiimka hortii mid ku sugnayd. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.